Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa weerar afkaa ku qaaday maamulka Madaxweyne Trump, isagoona ku eedeeyey inuusan si wanaagsan uga hortegin xanuunka coronavirus. Waxa uu sheegay in saraakiil badani ay u muuqdeen inaysanba mas-uuliyad saarnayn. Master Obama oo khudbad ka jeedinaya xaflad qalinjabin ah ayaa sheegay in xaaladani ay qeexiso waxyaabo badan oo dahsoonaa, wuxuuna carabka ku dhuftay in dadka mas-uulka ka ah dalka ay ogaayeen wax walbo ay samaynayeen. Waa markii labaad ee uu Master Obama weerar afkaa ku qaado maamulka Madaxweyne Trump muddo toddobaad gudihii ah. Tirakoobkii ugu dambeeyey jaamacadda Hopkins ayaa muujinaya in ka badan 1200 oo qof ay fayraska corona dalkaasi Maraykanka ugu dhinteen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, taasi oo tirada guud ka dhigaysa ku dhowaad 89,000. Master Obama ayaa sidoo kale ku fogaaday dhibaatada uu xanuunka safmarka ah ku yeeshay bulshooyinka madowga ee ku nool dalka Maraykanka. Dadka Ameerikaanka ee madow ayaa tiro aada u badan kaga dhimatay fayraska corona marka loo barbardhigo qowmiyadaha kale ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kale intuu khudbadda jeedinayay tusaale usoo qaatay dilalkii Ahmaud Arbery oo ahaa nin madow oo ay toogteen laba nin oo caddaana. "Haddii aad doonaysaan in dunidu ay sidan iska beddesho, idinka ayay idinku xidhan tahay," waxa uu sidaasi ku yidhi ardaydii qalin jebinaysay. Master Obama ayaana ismuujin tan iyo markii uu xafiiska baneeyey bishii Janaayo ee sanadkii 2017kii, aadna uguma soo hadli jirin arrimaha ku saabsan ninka isaga beddelay. Waa Khaali Xasan Barre, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.